Xabsi ka baxsashadii ugu weyneyd waddanka Maraykanka labadaa nin baa sameeyey. Waxaa la yidhaha Richard Matt iyo David Sweat. Labadaa nini waxay ku qaadatay baadigoobkii ugu ballaarnaa ee ciidamada Maraykanku ay sameeyaan. 1500 oo askari ayaa ka qayb qaatay. 23 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu waayey ama ay khasaariyeen dowladda. Warbaahinta Maraykanku si daily ah ayay u tabinaysay. Waxayna dhacday sheekadani 2015-kii. Ma ahan filinkii Prison Break in la sameynayo ee laakiin tani waa dhacdo dhab u dhacday, taasoo labadaa nini ay isku dayeen in ay nidaamka Maraykanka iyo cadaaladda Maraykanka ay ka dhuntaan. Labada nini waxay ku xirnaayeen xabsi la yidhaha Clinton Correctional Facility oo ku yaala magaalada Dannemora ee gobolka New York. Xabsigaasi waxaa la dhisay muddo aada u fog, 1848-dii ayaa la dhisay, laakiin waa la cusboonaysiin jiray, waana la casriyeyn jiray marba marka ka dambaysa. Laakiin labada nini dembiga ay geysteen ayaa wuxuu yahay mid weliba dembi la yaabkiisa wata. Midi wuxuu dilay askari sheriff ah, isagoo intuu 10 xabadood ku dhuftay kadib meydkiisiina uu jiiday, gaari maxaa la oran jiray, gaarigiisiina waa uu qaatay, qorigiisiina waa uu qaatay. Waa David Sweat. David Sweat wuxuu jiraa, wuxuu markaas ahaa 30 jir buu ahaa, adugu nin dhalinyaraa buu ahaa oo ahaa mechanic. Ninkan kale isagana waxaa la yidhaha Richard Matt. Isagu booskiisii ayuu isna intuu dilay oo jarjaray buu intuu xabaalay buu Mexico u cararay. Mexico laga soo qabtay. Labada nin saasay khatar u ahay. Labada nin marka xabsiga ayay ku kulmeen. Horey iskuma aysan aqoon, isku da maahan, they are nothing in common, hataa isku si uma shaqeeya. Nin waa degan yahay, waa very calculated. The other guy oo Richard waa manipulated, waa nin dadka jaha wareeriya oo marin habaabiya. Yacni dabeecadoodu xataa waa kala fogta. Hase ahaatee labadii nin hal mar ayaa waxaa la isugu keenay cell, maqsinka ama qolka ay ka seexdaan xabsiga. Taas ayay muddo ku wada noolaayeen. Labada ninba waxaa lagu xukumay marka xabsi daa'im aan soo bixid lahayn, life without parole. Ma soo baxayaan weligood, cimrigaa ha ku furto. Marka waxay u cuntami weyday inay meeshaa yartaa ku jiraan, wakhtigoodana iyo noloshoodana ay halkaa ku dhammaystaan. Labadoodii waa shireen, waa fakareen, waa qorsheeyeen. Waxay go'aan ku qaateen inay xabsiga ka baxaan. Laakiin see looga baxaya? Alaabtii lama hayo, staffkii lama hayo. Yacni wax walba waxay u baahan yihiin resource ay u baahan yihiin mogta. Waa iska baxaynaa, iska riyoonayna. Nin walbo xabsiga ku jira inuu ka fakado meesha waa raba. Adigu gabar waxaa jiri jirtay marka xabsiga ka shaqaysa oo qaabilsanayd dhardhaqidda, mise waxay qaabilsaneed, waxay ahayd tailor, kuwa dharka tola. Weliba iyadu manager bay u ahayd kuwa dharka tola. Group dhan baa dharka xabsiyada u tola, groupkaas iyadu madax u ahayd. Qof waxay ahayd marka married woman ah oo xaas ah oo la qabo oo aan laga shakinin, muddana ka shaqaynaysay xabsigaas Clinton Correctional Facility. Dadku kama shakisanayn marka Morganka iyo askarta xabsiga joogta iyo labadaa nin. Marka dabeecadoodii ayaa aada isku bedeshay. Waxaa lagu xiray qeybta la yidhahdo honor blocks, oo ah meesha dadka dhaqanka fiican la geeyo. Maxaa yeele xabsiga haddaa dhaqan fiican tahay meel gaaraa lagu gelinaya. Halkaas oo markii behaviorkooda iyo noloshooda isbedeshay lagu xiray. Labadii nin hadday u macaanaatay. Ninkii marka aan dhahaya waa manipulator, waa marin habaabiya, waa nin balaayayo aftahan oo kaftanka iyo shukaansiga ku fiican. Habartan oo la yidhaahdo Joyce Mitchell ayuu qalbiga ka haday. Islaantan haddii waa la qabaa, la soco. Waxaa weliba qaba mid ka mid a askarta xabsiga ilaalinaysa oo askarta xabsiga. Ninkii iyo gabadhii aad bay isugu fiicnaadeen. Meel luuq ah oo adigu luuqluuqa laysla galaa, wixii la rabaa laysku sameeyaa. Qoftan waxay ku fakartay ninkan haddaa xabsiga ka bixisid inuu ku guursadaa suuragala, Mexico isku raaci doonta ama Canada. Ninkaana waxay ka tahay inaan qoftaani caawiso. Ninkii kale yimid, qorshaan ku hayaa. Kan kale marka waa engineer. Somaydaan daawan filimka Prison Break? Waa Michael Scofield oo kale. Midkan la yiraahdo David Sweat waa nin mechanic ah oo waxa dhan fahansan, xataa xabsigu qaabku yaho dhan buu akhriyay. Wuxuu yidhi, alaabta haddaa ii keentay waxaan dhan anaa kala tuuraayo. Kadib islaantii ayay u tageen, waxay ku dhaheen, waxaan kaa rabnaa inaad noo keentid qalab ama agab biraha iyo derbiga lagu jeexo, lamana keeni karo qalab dheer. Marka waxay u keentay Bir yar oo adigu derbiga lagu daloolin karo iyo bir yar oo korontaa oo iyaduna lagu daloolin karo biraha waaweyn ee tunnelka ee bulaacadaha qaada ee xabsiga gudihiisa ku yaala. Xabsiguna waa la cusboonaysiiyey, laakiin waa xabsi old ah oo jira quruun jira, 2 qarni buu jiraa. Qoftii marka si ay farsamo ay ku keento bay garan weyday. Kadib waxay soo samaysay, ila qoftan lagama shakinaye, sandwichka iyo hilibka beefka ee lo'da ayay intay isku soo dhejisay isagoo weyn bay waxay soo gelisay birihii. Kadibna nin askari ah oo ay nimankan saaxiib la ahaayeen oo ay isaga laftigiisa khayaaneen oo waxay ku dheheen, "Waxaan kuu samaynaynaa," maxaa la oran jiray, sawir. Adigu haddaa yacni qisadooda caadi u dhegaysatid, filimkii Prison Break kugu soo dhacaya, Morganka camalse u galeen ninkan. Marka waxay kala dhacsiiyeen, "Sawirkaana kuu samaynaynaa." Ninka sawirkan aad u jeceliya. Kadibna alaabtii bay ugu soo dhiibtay, gudaha u keentay. 3 bilood ayay ka shaqeynayeen, winterkii ilaa laga soo gaarayay June 5 2015-kii, June 5 2015. Nimanka habeen walba ee marka ay maxaabiistu qaylinayso, buuqu jiro, bay wadaan shaqada wadaan, darbigay dalooliyaan, birta ka dambaysay dalooliyaan. Marka ninkan odagaahi meeshuu tagay, gadaal buu sidii filimka Prison Break oo kale meeshii ka baxay. Waa sida dee uu sheegayo, filim baa xataa laga matelay, filimka laga matelay saas camal waaye. Waxaa la yidhaha Dannemora, Escape at Dannemora. Waa filim dhan oo taxana. Ninkan markaba kan yar oo maxaa la oran jiray, David, banaan meeshu u baxaa, wuu soo scout gareeyaa, wuu soo fiirfiiriyaa waxaa loo baahan yahay, waxa kale xilliga guardsku ay ka maqan yihiin, qaabkii meesha looga fakan lahaa. Kan kalena qoftaan uu ku akhriyaa, isaguna waa istaraatiijiga weyn ee gadaal ka fadhiya. Adigu muddo kadib, habeenkii markay ahayd 1 o'clock, taariikhduna ay ahayd 5-tii bishii lixaad 2015-ka, 1 o'clock markay ahayd bay meeshii ka baxeen. Waxaa ka hortimi bir weyn oo biraha bulaacadda iyo waxaa qaada, taasoo bannaanka u bixinaysa oo geynaysa streetka. Birtii adigu maalmo ka hor bay jeexeen, waa galeen, waa ka baxeen adigu meesha. Islaanta marka bay la ballansanaayeen, waxay rabeen markay meesha kasoo baxaan, waxayna kasoo baxeen meelaha bulaacadaha ay maaragtay wadada dhexdeeda ku taalla ayay kasoo baxeen. Islaantii oo la ballansanayd waa imaan weyd. Qisadu waa dheertaa, laakiin waxay isku dayeen inaan soo koobo. Kadib labadoodii markay arkeen islaantii imaan weyday, way carareen, duurkay u ordeen. Kayn xiran bay leedahay upstateka New York ilaa borderka Canada bay rabaan inay ordaan. Kayntii ayay dhex galeen. Kadib waxaa dhacday dowladdii in xabsigii subaxii lasoo firiyo 5, waxaaba la arkayba. Marka waxay sameeyeen, waxay ka dhigeen inay meesha hurdaan, laakiin waa maryahoodii, wax kale meesha ma yaalin. Waxayna ugu qoreen "Have a nice day." Askartii iyo xabsigii wixii oo dhan baa ogaaday. Waxaa lala hadlay governorkii gobolka New York. 1500 oo askari buu diyaariyey. Wuxuu yidhi, "Nimankaa laga keeno," maxaa yeelay nimanku de waa niman dilkiista cid kastay dilaya. Waxaa kaloo la sameeyey aydan raadka oriya ee la yidhaha K9 unit iyo FBI, Marshals, Border Patrol, state troopers, kuwa dee wixii oo dhan baa laysku daray. Adugu askariga markuu 8-da saac dhameeyo, 8-da saac oo kale oo extra ah waxaa la pay garanayay $96. 23 milyan bay qaadatay. Meeshii dhan baa la lock gareeyey. Nimankii waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. 23 beri kadib kii weynaa iyo kii yaraa waa isqaadan waaye, labadii nin waa iswadi waaye. Kan weyn ee Richard Matt waa nin khamriye caba, maanta dhan waxaasuu ku mashquulsan yahay. Ninuna kala reeb buu dhaha Matt. Waxaan leeyahay ninka la yiraahdo David Sweat keligii baa gaar u baxay. Kii kale paranoia ku dhacday, khamrigii uu cabayay, gaari basa oo dariiqa marayay buu xabad ku dhuftay. Kadibna Border Patrolkiibaa arkay, waa la isxabadeeyey. "Isdhiib" baa la yiri, wuu isdhiibi waayey, shan xabadood bay ku dhuftay. Halkaa waxaa ku dhintay Richard Matt oo ahaa ninkii weynaa. Kii kale maalmuhu sii socday, keligiis baa sii socday. Markii borderka uu jiray 2 mayl ayaa ninkan waa meel wax laga waday buu laamiga kusoo dhacay. Meeshuu mari lahaa keymaha uu isaga jiri lahaa ayuu wuxuu kusoo dhacay laamigii. Askari baa arkay Border Patrol, kuwa xadka ilaaliya. Wuu gartay inuu ninkii yahay, wuu cabiray. Wuxuu yiri, "Ma ku caawin karaa?" "Maya, caawitaan ma baahni." Baastoolad buu la baxay. "Istaag" buu dhahay. Baastoolada markuu la baxay, ninkan waaba cararay. Ninkaas waxaa la oran jiray askariga Cook, Jay Cook. Saddex xabadood buu ku dhuftay isagoo dhaawacu u tegey. Waa lasoo qabtay, xabsigii baa lagu celiyey, waana la xukumay. Islaantiina waa loo yeeray, iyadiina waa la xukumay. Kii kaloo sawirka loo sameynaya laftigiisa waa la xukumay. Qisadu waa dheerta, laakiin waxaa kusoo gebagabeynaya filinka caanka ah ee Dannemora, ee Escape at Dannemora ee taxanaha ayaa laga matelay. Haddaa u baahan tahay inaad daawatid, kaas daawo. Waa qiso Aad xallad u leh ama qurux badan, kuna tusaysa sida dhabtaa ee bini'aadamku u jeceliya inuu xabsiga uga fakaro.